الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. لزمها عدة شخص من جنس. Meeshaas inoo jooga aan malayn kitaab cidad baan kusoo jiray. Meesha marka waxaa weeyaan islaantii hadday laba ciddo ay ku kulanto, sidii loo xallin lahaa ayaa laynoo sheegahayaa. Labadaa ciddo in ay hal nin ka timid oo haddana isku jinsi yihiin ama kala jinsi yihiin, iyo inay laba nin ka kala imaatay, intaba waa laynoo sheegi doonaa insha Allah. Fasalkan gaaban baan ku mari doonaa. Lazimahaa idaa lazimahaa, hadduu ku laasimo ruuxii haweenka ahaa, ciddataa shaksin, shaksi labadii ciddadood baa ku laasimay oo min jinsin, hal jinsi xaggii ka ahaaday, oo suuradeedu say noqon bian dallaqa, suurada waata bian dallaqa, waa inuu furo, huma wadica, intaa kabacdi haddana uu u galmoodoo wadiyo, fii ciddati aqraa'in, islaan oo maaragtay ciddadeedu ay tahay duhri mid ku tirsanaysa, aw ashhurin ama bilmo bilo, jaahilan isagoo jaahila, aw caaliman isagoo og, oo fii rajciyatin tadaakhalataa, way isgudagalaan oo way isdhex galaan, watabtadi-u waxay bilaabi oo ciddatan cidday bilaabi, min alwad'i bay ka bilaabi, watadkhulu fiiha, taa waxaa gelaya baqiyatu ciddati talaaqi, talaaqa ciddadiisi intii kasoo hadhayna way gelaysaa. Fa in kaanat, marka hadday tahay ixdaahumaa, labada ciddo midkood, xamlan uur waay, walukhraa tii kalena aqraa'a waay, oo markaa way kala duwan yihiin, soo maaragti. Tadaakhalataa, way isgudagalayaan hadday hal yihiin fil asax, fatanqadiyaani, waxay ku dhammaanayaan, ku go-ayaan, biwadcihi, wadci alxamli, uurkaa dejintiisa iyo dhalitaankiisa. Wa yuraajicu qablahu. Waqiila, qiilkuna wuxuu leeyahay in kaana alxamlu min alwad'i falaa. Waay, fasalkan waxaa weeyaan in maaragtay islaanta ay laba ciddo ku kulanto. Marka hore waxaad u kala qaadaa labadaa ciddo inay hal nin ka wada timid iyo inay laba nin ka timid, laba shaksi. Haddii ay hal nin ka timid, haddana waxaad u kala qaadaa inay isku jinsi yihiin oo isku mid yihiin iyo inay kala jinsi yihiin oo kala duwan yihiin. Ayib, wuxuu kuu soo hormari markaa ciddadii, labadii cidde hal nin ka timid. Wuxuu ku leeyahay islaantii hadday ku laasimto laba ciddo hal shaksi ka timid, sheekh isaga kuu suureeyey masalada, hal shaksi see laba ciddo hal islaan ugu yeelan karaa? Hal islaana see hal nin laba ciddo laba jeer uga ciddo tirsan kartaa oo isku mar ah? Haddii maarata su-aashaa lagu weydiyo, waxaa dhihi mathalan ninkii gabadhi wuu furay, ayadoo ka furan iyo haddana u galmooday, sax iyo khalad waxay ahaydba wuu u galmooday. Ilan shaaficiyada waxaan soo maraynay rajciyada in aynan maaragtay galmo naagaad furtay oo dalqad ama laba kuugu dhimantahay haddaad u galmooto ma kuu soo noqonaysa shaaficiyada mise kuma soo noqonayn? Kuma soo noqonayn. Rajciyada afka way ayaga agtooda. Madaahibta kale waa inagii nidhi qawlan wa ficlan, labaduba maarata waa suuragal. Ayib, marka gabadhii uu furay iyo haddana u galmooday, furitaankii hore maxaa ka dhalanayay? Ciddaa ka dhalanayay, sooma? Ayib, galmadan dambe u galmoodana maxaa ka dhalan? Ciddo labaad baa ka bilaaba. Waa laba ciddo oo maaragtay hal nin ka wada socota. Waxay noqon kartaa islaantaasi daatul aqraa, kuwii duhriga ku ciddo tirsanayay. Waxay noqon kartaa daatul ashhur, tii kuwii bulaha saddexda bilood, sida haweenka caadada ka baxay oo kale, 3 bilood oo ciddadooda. Soomaalida waxay ku khaldantaa ciddada, waxay iska moodaan 3 bilood oo waxay ku dhahaan saddexda bilood weli ima dhammaanin. Waa la kala qaada masaladaas oo inaga soo marayno. Waxaa loo kala qaadaya islaanta in dhiig ku dhaco iyo inuusan dhiig ku dhacaynin. Haddii islaamaha dhiiggu ku dhaca ay tahay, maxay ku ciddo tirsanaysaa? Dhiiggaa iyo duhrigaas ayay ku ciddo tirsanaysaa. Hadday ka baxday ka weynaatayna, marta aayaysa noqotayna, middaa way midda bilaha. Marka hadday daatu aqraa tahay ama daatu ashhur ay tahay, ninku waxa ama jaahil ha ka ahaado, arrin uusan garanaynin oo xaaskiisii wax kaleba ha moodo oo maarata waxay noqotaba, ama maarata jahli kaleba ha ugeeyo, ha moodo inay xalaal u tahay, ama caalimba ha ku ahaado islaantii uu furay inay tahay ha ogaado oo maarata rajci ahaan wax noocaas oo kalaa isagoo ugu tagahaya, miday noqotaba.
Labadii ciddo ee meeshaa ka dhashay way isguda galaan. Inuu furay ka soo qaad, markay hal bil joogtay mathalan oo hal duhri ee heshay oo laba duhri u dhiman yihiin, yuuba u galmoodayba. Ciddadii hore furitaanka meeqa duhri baa ka dhiman? Laba. Tan dambe galmaduna meeqay u baahan tahay? Saddex. Ayib, markaa labadan dambe xaggay gudagelayaan? Saddexdan dambey gudagalayaan. Marka saddex iyo saddex bay ciddo tirsan. Lama dhahayo labadii hore u dhiman ha dhamayso, labadii daahir u dhiman ha dhamayso, haddana tii kale ha soo bilowda, saddex daahir oo kale hala imaato, shan duhri ha maarata ha marto, lama dhahaye. Waxaa weeyaan midii yarayd ee uu wax ka soo cuntay maxay gudagelaysaa? Tii dambe ee dib ka timid bay gudagelaysaa. Suuratu mas'ala waa dhafa soo maa? Ayib, midda labaad waxa weeyaan ciddadii waa hal nin, laakiin waa kala jinsi. Oo mathalan mithaalkeedana waa maxay? Wuxuu yuri sheekhu labadan ciddo mid waa uur, oo naagta uurka ciddadeeda waa maxay? Maxaan soo maraynay? Waa inay dhasho, saas ciddada kaga baxdaa. Midna maaragtay waaba quriba, waa quriba mathalan. Ayib, waa quri. Labada ciddo midna xag quri bay ka socotaa, midna xaggay ka socotaa, midna xagga xamli bay ka socotaa. Iyagii ma isgudagelayaan oo maaragtay inta ka dhalaysun baa la sugi. Lama dhihi karo mathalan maaragtay xamliga intay dhasho kabacdina quri ha gasho, ama me qurigiiba horreeyay, quriga inta la hormariyo haddana xamliga ha lama dhahaye. Xamliga ama loo wada xisaabi, wixii dhimanaa ee quriga ka dhimanaa xagga dhex gelayaa? Xamligaasu dhex gelayaa. Marka dhimashay ay ciddadii ka baxaysaa. Inta ayn weli ciddada ka bixinay dhalina waxaa u banaan wayuraajicu qablahu, inta ka horeysana wuu soo ceshan karaa. Qiilku laakiin wuxuu leeyahay xamligan dambe ee dib ka yimid hadduu wadigan dambe uu ka dhacay oo furitaanku uu ka horreeyey uu xamligu ku yimid, falaa, isma dhex galayaan buu leeyahay. Midii horena gooni bay u dhammayn, uurkan dambe dib ka yimid ciddadiisa gooni bay u dhamaysanaysaa. Saas maarata uurku leeyahay. Koodee la hormari marka labada? Waa in xamliga la hormariyo, oo markuu xamligu dhammaado kabacda marka haddana maxay la imaanaysaa? Qur'igii bay la imaanaysaa. Saasuu qiilku leeyahay, wallahu aclam. Lazimahaa idaa lazimahaa, hadduu ku laazimo ciddataa shaksin, shaksi labadii ciddadood baa ku laasimtay islaantii oo min jinsin, hal jinsi xaggii ah, ciddadii waa isku jinsi. Bian dallaqa, waa inuu furo, uma wadica. Labada ciddi say ku imaan karaan? Waxay ku imaan karaan bian dallaqa, marka hore wuu furay, ciddaa meesha ka dhalatay, uma wadica, haddana intii ka furayd buu u galmooday, meesha haddana maxaa ka bilaabatay? Ciddo kale. Waa inay rajci tahay ogo, haddayna rajciyayn waa zina, waa wuu ogyahay inay ka dhamaato mogta. Waa in marka rajci tahay, khilaafka iyo waxa uu yar bilicsanaya culimada dhexdooda. Waayahay, fii ciddati aqraa'in, mid oo maaragtay quri ku ciddo tirsanaysa, oo amase ashhurin, mid quri ku ciddo tirsanaysuu furay haddana uu u galmooday, ama mid bilo ku ciddo tirsanaysuu furay haddana uu u galmooday. Macnaha waa saas, waa isku jinsi. Waayahay, jaahilan xaalan jaahil isagoo ah oo amase caaliman isagoo arrintaaba og. Fii rajciyatin baa shardi ah. Fii baa'inatin hadduu u galmoodo maxay noqon? Arrinta zinay noqonaysaa, ayada zino ayay noqonaysaa. Fii rajciyatin tadaakhalataa, way iskula galaan. Fatabtadiu marka miday bilaabi marka fatabtadiu way bilaabaysaa oo ciddatan cidday bilaabi, min alwadi bay ka bilaabay. Tii hore soo socotay way joojin, tii wadigan dambay bilaabi, tii furitaanka way joojin, maxay bilaabaysaa? Tii wadigan ayay bilaabaysaa. Watadkhulu, waxaana dhex gelaya midaan wadigaba ka bilaabanaysa, maxaa dhex gelaya fiiha? Iyada dhexdeeda waxaa gelaya baqiyatu ciddati alaaq, dalaaqa ciddadiisa wixii ka harayna wuu soo dhex gelaya. Fain kaanat hadday tahay ixdaahumaa labadii cidda midkoodba xamlan waay, walukhraa tii kalena aqraa'a waay. Waayo tadaakhalat ayadana waa isguda galay haddii hal nin ay ka wada yimaadeen fil asax, oo fatanqadiyaani, labadooda waxay ku dhammaanayaan biwadcihi, wadci lxamli, uurkaa dejintiisa iyo dhalitaankiisa ayay labadooduba ku dhammaanayaan. Waayahay, wayuraajicu, wuuna soo ceshanayaa qablahu, qabla alwadci wuu iska soo ceshan karaa intayna weli dhalin, wuu iska soo ceshan karaa uurkaas, ama wadciga ha ku yimaado ama mathalan si kale oo ka horreysay ha ku yimaadeen. Waayahay, waqiila qiilku wuxuu leeyahay in kaana alxamlu, xamligu haddii min alwadi, wadcigii dambe hadduu uurku ka yimid, falaa, ma soo ceshan karo. Haya, laba shaksi haddana timid meesha, islaantii waxaa ku kulantay laba cid oo laba nin ka kala socota. Saa sheekhu kuu mithaalin karaa, kuu mithaalin doonaan ujeeda. Aw lishaksayni, laba shaksi, laba nin bay usugnaatay ciddadan, labadan ciddo, Bian kaanad waa inay ahayd islaantu fii ciddati zawjin, nin ciddadii bay ku jirtay, aw amase shubhatin, fii ciddati shubhatin, shubha ciddadeed bay ku jirtay. Fawadi'ad waa maarata, fawadi'ad waa la wadiyayo, bishubhatin, haddana shubha kale lagu wadiyey, aw nikaaxin baa lagu wadiyey, nikaaxaasoo faasidin aan sax ahayn oo khaldan. Aw amase kaanad waxay ahayd zawjatan bay ahayd, zawjadaasoo muctadatan cidda tirsanayso, can shubhatin bay ka cidda tirsanaysay, fadulliqad waa la furay. Falaa tadaakhula, intaba falaa tadaakhula baa u taala. Mid mid usoo qabo. Horta laba nin waa labadaa nin, see ku dhici kartaa? Islaam baa la furay oo nin bay ka cidda tirsanaysay, nin yay ka cidda tirsanaysay, iyadoo ciddadii ku jirtaa nin kalaa u galmoodoo u tegay oo isagoo xaaskiisii moodaya, iyaduna ay ninka ma ama ina u aamustay inankii furay moodaysayba. Marka maaragtay adiga si shubha oo ismoodsiisa ugu tegay. Marka war shubha maxaa ka dhalan jiray? Ciddaa ka dhalan jiray. Markii hore maxay ku jirtay? Ciddatu dalaaq. Marka kii furayna mid buu ahaa, kan dambe wadciga la sameeyeyna waa ku kale. Soo laba shaksi maa meesha? Ayib, ma ahee, waxay ku jirtayba ciddatu shubhatin aw shubhatin taa dambe haddaa u noqoto, ciddatu shubhatin bay ku jirtay. Fa wadicat bishubha, haddana iyadoo ciddatu shubha tirsanaysa iyo haddana shubha kale lagu tegay hadday dhacdo
Waa laba meher bay yeelan.
Ya laba meel waa kan soo marine. Marka haddana shubha kale loogu tegay. Marka meesha maxaa ku kulmay? Laba cido, laba shubho oo kala duwan. Kii hore shubhahaan ugu tegay ciddadiisii iyo kan dambe haddana shubhahaan xaaskiisii ismoodsiiye ugu tegay, laba shubha meeshii ka dhalatay. Maahe iyadoo ciddo ku jirtaaba la guursaday nikaax faasida oo la moodaya inuu sax yahay, waxba ka jiro oo khaldan, weli ciddadeeda ma dhamaanin, ku kalaa lagu dhajiyey iyadoo la moodaya ciddada in dhamaanin. Nikaaxaas waa faasid, moogtahay. Markaasay maaragtay sidaa haddana laba nin bay isu martay, kii hore ee ka ciddo tirsan jiray iyo kan dambe guursaday. Waa mithaal kale. Mithaalka kale waxay noqon kartaa naagtan waa naag la qabay bay ahaydba, ciddayna ku jirta. Naag la qabo ciddo geli kartaa jirta, oo say ku gelin? Oo haddii shubha ahaan loogu tago, kii qabay baan ku kala u tegay oo ismoodsiiyo xaaskiisii mooday. Marka maxay gelaysaa? Ciddatu shubhay gelaysaa oo maaragtay ka ciddo tirsan. Iyadoo ciddo shubhadii ku jirta ayaa ninkeeda loo sheegay, waxaa la ninkaa islaantaada nin baa ismoodsiye u tegey, ya waxaa iska dhigtay, waaba ku cadhooda ka soo qaada, uu furayba mathalan, ama siday dhacda wuu furay, iyadoo shubhadii ku jirta uu furay. Waayo marka ciddatu shubhay kusii jirtay, muxuu ka dabageeyey? Kii qabay xaaska wahay muxuu ka dabageeyey? Furitaan buu ka dabageeyey. Laba ciddaa meesha ka soo baxay. Intiiba sheekhu uu kuu suureeyey intaasoo dhan. Falaa tadaakhula, isma godaan, mid walba gooni u dhamayn. Kii hore ee furay dhamayn, haddana shubhadana xagee ka bilaabay mathalan, kada kada. Ayib, nikaaxii faasidkaa iyo shubhadii, ayib, shubhadii iyo nikaaxii saxda ahaa, kulligood mid mid dhex gelaya ma laha. Waa fahamteen soo ma? Aw lishaksayni bay ciddadii u sugnaatay, labadii ciddo, bian kaanad waa inay ahaato fii ciddati zawjin, nin ciddadii ku jirta oo ninkaas wuu furay, fa wadicat bishubhatin baa lagu wadiyey. Aw amase fii ciddati shubhatin, shubha iyo ismoosiis ciddadeed baa ku jirto, fa wadica haddana waa la wadiyo, bishubhatin baa lagu wadiyey. Labadaba fa wadica bishubhatin baa u taala labadaas suuree hore. Aw amase nikaaxin baa lagu wadiyey, nikaaxaasoo faasidin faasida, iyadoo ciddo ku jirta oo ciddatu maaragtay zawj ku jirta ama ciddatu shubha ku jirta, nikaax faasida lagu wadiyey. Aw amase kaanad waxayba ahaydba zawjatan bay, mabayna furayn, laakiin zawjadaasoo muctadatan ciddo tirsanayso. Maxay ka ciddo tirsanaysay? Can shubhatin, zawjatan oo muctada ka ciddo tirsanayso can shubhatin, shubha xaggeed. Fadulliqad, ciddo kalaa loogu daro furitaana, oo ninkii baa la furay oo maarata isagana ugu daray. Falaa tadaakhul, horta intaba tadaakhul ma yaalla, qabso. Fa in kaana marka xamlu meesha hadduu ur jiro, mid walba kuwa ayaga gooni u dhamayn, saa u qabso, ciddo kasta goonideeda waa waayo, ama ha ku daasho ama ha u yaraateen. Fa in kaana marka hadduu yahay xamlun, uur baaba jiraba, marka maaragtay qad qudimat ciddatuhu baa la hormarin, qudimat ciddatuhu baa la hormarin. Mathalan naagta uur bay lahayd, waa ina furay, iyadoo uur loo furan iyo mid kale u tagay isagoo naagtiisii moodaya. Ma laba ciddo horta mise waa laba ciddo? Waa laba ciddo, illa waa laba kala shaksi mogtahay. Mid waa uurkan ay leedahay horaa lagu furay, midna waa galmada dambe oo shubhada ah. Keen hormarinaynaa? Uurkan hormarinayna. Maxaa yeelay shubhada lama dhihi karo naag uur leh ciddatu aqraa oo saddex ah la hormariyo, suuragalba maa mogta, uur bay leedahay.
Marka uurka ha dhasho, markay dhashay kabacdiba maxay gelaysaa? Ciddat laqraa ayay geli. Waa fahamtay sooma? Ayib. Fain kaana xamlun haddii qudimat ciddatu baa, wa ilaa xaml hadduusan jirin, uur ma jiro, laba ciddana way ku kulantay, kee la hormarinayaa? Fain sabaqa alaaqu, alaaqa hadduu hormaray, atamad waxay dhammaystiri ciddatahu bay dhammaystiri, uma ista'nafad waxay bilaabi alukhraa tii kale oo ama shubha ku timid ama nikaax faasida ku timid. Inta kale saan way ku imaan kartaa, mogta shubhana way ku imaan kartaa, maxaa kaloo ku imaan kartaa? Nikaax faasidana way ku imaan kartaa. Marka uur meesha ma yaalo, waa laba cidoo kale maalan ama maarata kuwii bilaha ahaa ah ama kuwii quriga ahaa ah oo muhriga lagu tirinayay ah. Marka tii dalaaqa ha hormarayso, kabacdina tii shubhada ha ka dabageyso ama tii nikaax faasidka ha ka dabageyso, sidaa ha ku wado. Waa haddaan uur jirin. Wa ilaa haddaan uur jirin, fain sabaqa hadduu hormara alaaqu atamad waxay dalaaq furitaanku hadduu hormaray, atamad way dhammaystiri ciddatahu bay dhammaystiri, uma haddana istaanafat ilukhraa bay bilaabi. Walahu wuxuu leeyahay arrajcatu inuu soo ceshado fii ciddati kii furay, waa dalaaq kii furay, kii shubhada ugu tegay ma aha, ila shubha moogtahay ma sax maaha isaga moogtahay nikaaxa sii jiraya ma aha. Kii furay ee haddana shubha islaantii loogu tegay maxaa u banaan intay ciddada ku jirto inuu soo ceshado? Walahu rajcatu inuu soo fii ciddati ciddadiisa. Fa idaa goortii raajaca uu soo ceshadana inqadacat way go'aysaa ciddadiisii baa go'i, tiisu iska go'i. Hadday go'do maxay gudagel? Maaragtay waa sharicad waxay maxaan jeedaa sharcad waxay gudagelaysaa fii ciddati man? Fii ciddati shubha. Nin baa furay, dalaaqada rajci buu ahaa, iyadoo ciddadii ku jirto mid kale u tegay xaaskiisii mooday, laba cidda qalada ka fuushay, ninkii hore furaa soo ceshaday, ayb tiis way istaagaysaa. Maxay markaa bilaabaysaa? Shubhadii wuu sugaya intay ciddad shubha dhamaanayso, wuu sugaya isna. Fa idaa goortii raajaca uu soo ceshado inqadacad waa go'day ciddadiisi, wa sharacad waxay gudagashay oo fii ciddati shubhay gudagashay. Walaa yastamticu bihaa kumana raaxaysto xataa taqdiyahaa ilaa ay dhammayso ciddada shubhada, ilaa ay dhammayso ayuu ka fogaadaa. Waayahay. Wain sabaqad marka haddayba hormartay ka soo qaada shubha, waa masaladii dambe oo kale ahaa, in kaanat zawjatan muctadatan can shubhatin fadulliqat, waa masalada iyadoo xaasa yaa nin kala maarata mucaasharo iyo galma la sameeyey isagoo xaaskiisii moodaya. Maxaa meeshaa fuuli naagta? Ciddatu shubha fuushay soomaa, iyadoo ciddadii shubhada ku jirta iyo kii hore qabayna furitaan ugu daray, ay laba ciddo isdaba socota mogtahay. Kolka hadda kee horreeya, ma shubhada horeysay mise dalaaqa? Shubhada horeysay. Dalaaqu marka hore xukunkeeda waad soo baratay, shubhada hadda horeysa see wax la yeeli marka? Fa in kaana ciddatu shubha maaragtay waxaan jeedaa maxaan ka gooday haa wataa. Wain sabaqad hadday hormartay ashubhatu, shubhadiiba hormartay, qudimat waxaa la hormarinayaa ciddata alaaq, maxaa qadamat waxay hormarinaysaa ciddata dalaaqi bay hormarsanaysaa. Waqiila qiilka isagu madhab haddii lagu weydo waxaa dhihi ciddat dalaaq gabadhii hore dhamee, soo adoo ciddatu shubha ku jira laguma furin, haa tii shubhada meeshaa ku jooji. Haye, maxaan bilaabaa? Tii dalaaqa bilow, taa dalaaqa kabacdi haddana shubhadii. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay war tii horey ku jirtay gabadha yaa la dhibin, tii hore hala isaga daayo lisabqiha, alxaqu liman sabaq soo maahayn, taanaa horreysay tan ha loo daayo. Qiilka naxariis badan miya? Fasl. Caasharahaa idaa caasharahaa, meesha hore nin baa naag furay, naagtii weli iska sii ag fadhiyaa, wayna ka furan tahay, ila wax walba waa la arki moogtahay. Culimadu waxaanay ka hadlayaan dhan waa wax maarata dhici kara intiisa badan. Marka naagta inuu iskaga fogaaday ahayd marka, laakiin kamaba fogaanina, waa ka guriga un kula jiraa. Maxaa talaa, maxaa xugun marka? Caasharaha idaa caasharahaa hadduu la dhaqmo ka zawjin sidii nin oo kale ula dhaqmay gabadhii uu furay, bilaa wadin, laakiin uma galmoonin, guriga buu la joogaa oo wuu seexdaayo, hadday rabto taataabashiyo dhunkashaa jirto oo maaragtay intaas uma dhaafo, bilaa wadin, laakiin wadi ma jiro. Caasharaha idaa caasharaha hadduu la mucaasharado oo ka zawjin sidii nin oo kale bilaa wadin wada la'aan fii ciddati aqraa'in qur'i ciddadii dhexdeeda aw ashhurin, fa awjuhum baa ku sugan, culimada isku haystaan ninkan xaalkiisi see la yeeli, maaragtay dalaaqiisii iyo ciddadiisii see noqon waay.
Asaxuhaa mid awjuhun hadduu ku yidhaahdo, ma aqwaal Shaafici mise asxaab Imaam Shaafici? Asxaab Shaafici. Fa awjuhun, a'imada Shaaficida isku khilaaftay masalada. Markaasoo kale Shaafici hadal lagama hayo. Fa awjuhun asaxuhaa, awjuhda midka ugu xoog badan buu kuleeya sheekhu, in kaanad hadday tahay baa-inan mid ciddadeedu ay dhammaatay, inqadad ciddadeedu way dhammaanaysaa, ciddadeedu way dhammaanaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa ninkii naagtii kama tegin oo maaragtay kama fogaanine uu iskala mucaasharooday, dalaaquna dalaaq baa-inu ahaa, laakiin wadi meesha ma yaalo, ogo wadi ma yaalo. Ciddadii ma waxbay yeeli oo ma cidday dib u bilaabi mise teedii unba iska wadan way u dhammaanaysaa? Teedii unbay wadan, teedii bay dhamaystiranaysaa. Inqadad ciddadeedii unbay dhamaystiran oo u dhammaanaysa. Wa ilaa maaragtay haddayna sidaa ahayn oo baa-ina ahayn, baa-ina ma ah, falaa ciddadii horta ma go'ayso, ciddadii ma go'ayso. Soo ma? Marka tii iyada baa-inkeed garana oo ciddadeedii way u dhammaanaysaa oo taataabashadiisi iyo waxan iyo isaga xaaraan ku dhaqmay, xaaraan buu ku dhaqmay. Marka xaaraantuna mogta xurmo ma leh, xaaraanina xurmo ma laha. Haddii laakiin islaamtu ay rajciye ahayd, dalaaqeedu rajci waa, wa ilaa waa inaysan baa-in hayn, saas waa. Fain kaanat baa-ina wa ilaa baa-inba ma aha ee waa rajciye dalaaqeeda, falaa ciddadaas horta ma go'ayso, ciddada horta ma go'ayso, waa qodob. Walaa rajcata, soo ceshashana ma jiro oo bacda alaqraa'i waalashhuri, saddexdii duhri hadday ka dhamaadaan horta hore ciddadii maba go'inba meeshaa dhigo. Waa masale cajiiba, masale ogaada ka duwanta masaa-isha kale, ilaa sidaa ka agtegi waaye. Shubhana way jirtaa oo culimada qaar baa hadduu la dhadhaqmo moogtahay waa xaaskiisii bay noqonaysaa, soo ma ahayn? Oo ficil buu kusoo ceshan karaa, qaar baa lale, soo ma ah? Ayib, marka horta hore ciddadii aan lahayn way socon oo tii hore baanka way dhammaani, tan ma dhammaanayso, tani ma dhammaanayso iyado. Waaya, waa qodob. Qodobka labaad, ma soo ceshan karaa marka? Maya, iyadana ma soo ceshan karo. Saddexdii qur'i hadday ka dhamaadeen ama saddexdii maaragtay isheeg bilood, tii quriga waa tii dhiigga helaysa, ashhurkana waa tii dhiigga ka quusatay, hadday kuwaasi dhammaadaanna iyadana ma jirto, ila ma jirto, daahira waay. Hadda ciddadiina dhammaan ayna inagu xukumina. Marka ixtiyaad waa meesha la ilaalinaya labada dhinacba, ixtiyaad waa loo dadaalaya. Walaa rajcata bacda alaqraa'i wala shay. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, haddana sidaa ay tahay naagta wayalxaquha maxaa ka daba tegahaya? Aalaaq. Hadduu horo mar labaad furo, dalqadaasina way ka taba tegi ilaa inqidaa'i cidda, ilaa ciddadu ay ka dhammaanayso. Walow caasharahaa, naag la furay baa waxaa la dhaqmay oo la mucaasharooday ajnabiyu, mid ajnabi ah. Meeshan ajnabi baa la mucaasharooday, tii hore ninkii qabe ee furay buu ahaay, tan waxa weya naagtii la furay yuu nin ajnabiga la mucaasharooday. Inqadad ciddadii way go'aysaa, wallahu aclam. Ya sax miya mise waxba ka booda? Walow caasharahaa hadduu la mucaasharoodo ajnabiyun, Imaamu Nawawi baa kusii daray intan dambe oo Imaam Nawawi wuxuu ku daray: qultu wayalxaquha talaaqu baa haleeli ilaa inqidaa'i cidda, ilaa ciddadeeda ka dhammaanayso. Dalqado kale naag la furay dalqado kale waa laga dabageyn karaa. Ee walow caasharahaa, islaantii la furay hadduu la dhaqmo ajnabiyun baa la dhaqmay, inqadad ciddadii way istaagi, way dhammaanaysaa, wallahu aclam. Ciddadeedi way istaagi oo maarata ciddooyin kalaa meeshii kasoo baxaya, maogtahay, waxbaa isku dhex darmanaya. Marka maaragtay ciddadeedii way go'aysaa. Hadduu zina ahaan ula dhaqmayna hadee ciddadeedu way soconaysaa, ilaa meeshii shubha ma taalo, moogta shubha ma taalo. Hadduu uur soo baxana hadee wax kale iyadana noqonaysaa oo zina unba iska noqon. Laakiin hadda ciddadu way go'aysaa waxaa laga wadaa ciddo istaagaysa ma jirtee, ciddadaas way soconaysaa oo zinadu xurmo male, waa zinadu xurmo male ee way soconaysaa. Walow nakaxa hadduu guursado oo muctadatan islaan cidda tirsanayso bidanni sixa, isagoo moodaya nikaaxeedu inuu sax yahay oo wadea uu u galmoodo, inqadacat horta ciddadii way gu'i, min xiina alwad'i bay ka gu'i. Waqiila wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay aw awjuhun ama wajiyaan aw wajhin ama wejhi min alcaqdi bay ka bilaabanaysaa. Masalada waxaa weeyaan nin baa maaragtay naag guursaday ciddo ku jirta, isagoo isle nikaaxeedu sax waa, nikaaxeedu sax waa.
Markaasuu saxnimadiibu ku socday wuu u galmoodo, xaas buu ka dhigtay. Ciddada horta waa go-aysaa, ila nikaax kalaa yimid mogta, nikaax faasidaa yimid, waa inagii soo maraynay, laba ciddaa meeshay ka dhalanaysa. Marka ciddadeedu way go-aysaa. Nikaaxan maarata faasidkiisa xurmo ma laha, islaantana firaash kama dhigahayo. Marka masaladan hade waa un horaan kusoo maray, haddana wuu kuu suuraynaya say ku suuragelayse. Ciddadeedii horta way gu'i. Goormay go-aysaa ciddadu marka oo istaagaysaa? Min xiina alwadi. Ila meesha nikaax baa yimid oo uu moodayay inuu sax yahay markii la guuriyey ee uu u galmooday. Qiila wuxuu leeyahay maya, markii meherku saa ugu dhacaba ciddadu way istaagaysaa, saas ila nikaax saxa la moodayay, nikaax saxa la moodayay. Marka hadduu sax noqon waayona waad soo martay sida maarata xaaladu noqonayso oo faasid noqdo oo la kala eri meesha ciddooyinkii wixiis gudagelayeen waa kaad soo maraysa. Walow nakaxa hadduu nikaaxsado guursado muctadata naag ciddo ku jirto oo bidanni sixa isagoo moodaya inay fiican yahay sax yahay, wadica uu u galmoodo, inqadacat ciddadu way gu'i min xiina wadica, markuu wadiyey bay ciddadii go-aysaa, istaagaysaa. Wa fii qowli qowl oo amase wejhin wej wuxuu leeyahay qowl haddana waa imaam Shaafici, wejhin sheekh uu u kala rajaxmi weydee waayahay, waxay noqonaysaa min alcaqdi bay ka bilaaban, markii la nikaaxo ayuu ka bilaaban hayaa. Waayahay, ama ha loo keeno oo aroos ahaan loogu keeno ama yaan loo keenin, marba haddii loo meheriyey oo la ogaaday in la nikaaxay ciddadii hore way go-aysaa, saasuu leeyahay. Walow raajaca hadduu soo ceshado ninkii xaa'ilan islaan aan uur lahayn, xaa'ilan mid gol maran aan caloosha waxba ku wadan oo aan uur lahayn, uma haddana dallaqa wuu furay intaa ka bacdi, istaanafat bihi, istaanafat way bilowdaa. Wa fii qowli wafi lqadiimina waxaa ku jiray tabni in lam yada hadduusan wadcinin, aw xaamilan intuu soo ceshada hadduu furay fabilwadci, ee falow wadacad hadday dhasho uma dallaqa uu furo istaanafat. Waqiila qiilku wuxuu leeyahy in lam yata hadduusan wadinin oo bacda alwadi falaa ciddata. Waayahay, ee walow khaalaca hadduu mukhaalaceyo mawduucatan mid uu u galmooday, uma nakaxaha haddana wuu guursaday, uma wadica wuu wadiyey, uma dalaqa haddana wuu furay, istaanafat wadakhala fiiha albaqiyatuna way gudagelayaan. Saddex masalada hore waxa weeyaan nin baa naag furay, naagtaa uur ma laha, naag buu maxaan jeedaa, naag buu furay, haa, naagtuna uur ma lahayn, haddana wuu soo ceshaday. Kasoo qaadba haweenka waaweyn ee caadada ka baxayba inay tahay, ama mid kuwa caadada helaya laakiin aan uur lahayn, miday noqotaba. Marka haddii islaam weyna uu qabay oon dhalaynin buu furay, markii hal bil u dhamaatay buu soo ceshaday, hal bil markay u dhamaatay yuu soo ceshaday, markuu soo ceshaday oo haddana furay, ciddadii gabadhaas xaggee ka bilaabi? Ma tii hore dhamaystiri mise tu cusub bay bilaabaysaa? Ya istanafat qowl jadiid, qowlka madhabka waa saas way bilaabi. Laakiin qowl qadiim imaam Shaafici waxa uu yar kala qaado, wuxuu yiri war aynu kala qaadno marka dambe uu soo ceshaday inuu u galmooday iyo isan uusan u galmoonin. Hadduusan u galmoonin intii u dhimanayd ha kusii wado. Matalan gabadhii uu furay uurna mayna lahayn, wuu soo ceshaday, haddana isagoo maarata u galmoonin buu mar labaad furay, waxaa u dhimanaa 2 bilood samaysaa, mithaalka hore ku keenay labada bilood ha samayso, ha samayso. Laakiin qowlka hore waxa weeyaan dib ha u bilowda saddexdii bilood, qowlka hore waa saas. Ayib, laakiin qowlka dambe wuxuu leeyahay hadduusan marba u galmoonin intii u dhiman, hadduu u galmoodayna dib ha u bilowdo, macnaheedu waa saas. Uur bay ahayd, uur ayay ahayd. Marka maaragtay ciddadooda horta maxay ku dhamaanaysaa? Bilwadci, fa bilwadci bay ku dhamaan ciddadeeda, oo taa iyada waan garanay. Ayib, mathalan islaan uuruu furay, wuu soo ceshaday, wuu soo ceshaday iyadoo uur luu soo ceshaday, haddana mar labaad buu furay. Masalada hore bay daba socotaa ogo, masaladii aan islaantaan uurka ahayn iyadoo uur lahayn intii la furay la soo ceshaday haddana la furay, xukunkeed waa soo martay soo maa. Tanna waxaa islaan uur luu furay, wuu soo ceshaday iyadoo weli umurin oo dhalin buu soo ceshaday, haddana wuu furay, ciddadeedu ma mar labaad bay bilaabi mise tii hore uurkii ba u soconi? Tii uurku ba iyada u soconoo intay ka dhalayso, ilaa hal bay ciddadu hal bay ka imaanaysa moogtahay, iyada halkii uurku bay ku soconaysaa. Masalada kale waxaa weeyaan nin baa naag uur leh mathalan qabay, maaragtay wuu soo ceshaday, markay maaragtay soo ceshaday yay umushay, markay saa u umushay yuu furay haddana.
Waa dhib moogtahay maaragtay, uur bay lahayd, wuu soo ceshaday, waa xaaskiisii, isagoo xaaskiisii umushay, way umushay. Markay umushay horay muxuu ka sameeyey? Wuu sii daayo, wuu furay. Ma gabadhaasi ma cidday bilaabi mise waa laga kala qaadqaadi? Qowlka madhabka waxaa cidday bilaabi. Maxaa marka la furay xaaskiisii ahayd. Ciddaduna laba dhinac waa la ilaalinayaa. Dhinac waa dhinaca shareecada oo waa cibaado, Ilahay baa inagu haweenkii iyo innaga waa inagu cibaadaystay ciddada inaan ilaalino, waa qodob. Qodobka labaadna ninkan iyo maarata islaamtan uu qabay yaa maaragtay la ilaalinayaa qalbigiisii ama caloosha wax ku jiraayo, xurmo raxim, baraatu raximna way ku jirtaa. Marka hadda baraatu raxim way jirto, islaanta hadday umushane maxaa la samaynayaa? Tii cibaadada ahayd yaa soo hadhayo, inay ciddo gasho waa cibaado. Saas way qowlka madhabka. Qiilku laakiin wuxuu leeyahay, war gabadha yaan la dhibin, aan fiirino intay umushay kabacdi ma u galmooday, xaas ma ka dhigtay mise kama dhiganin. Hadduu xaas ka dhigtay, haa, ciddo hor laha bilowdo. Hadduusan xaas ka dhiganina, way umushay, saa way umushay, horay ka furay, meesha ciddo ma taala, gabadha yaan la dhibin baa qiil. Laakiin qowlka hore maaragta naagti maadaama daatu aqraa'i tahay, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Waay amar ku celino. Walow raajaca hadduu soo ceshado xaa'ilan mid uur leh, waxaanta mid gol maran oon uur lahayn, gol maran ah ayay dhihi jireen wadaadadu, aan caloosha waxba ku wadin waay. Uma dallaqa, haddana wuu furay, istaanafad ciddada hor mar labaad bay bilaabay. Wa fi lqadiim, qowl qadiim waxaa ku qoraa tabni way wadi oo waxay kusii wadi oo kusii dhisi meeshii bay kasii wadi ay u joogtay, in lam yadac hadduusan u galmoonin. Aw xaamilan mid uur luu furay, markaasuu haddana soo ceshaday ku qadar, markaasuu haddana furayna haddana kusii qadar, fa bilwadci dhalmadaas ayay maarata ciddada kaga baxaysaa. Ee falow wadacad hadday umusho, uma dallaqa haddana uu furo, way umushay markaasuu furay, markaa intay saa u umushay haddana hore kasii furay, ista'nafat cidda kale bilaabay oo maaragtay daatulqur'igii ah ayay bilaabaysaa, oo qurigii saddexda duhuri ah ayay bilaabay. Weliba inta ay nuujinayso haddayna dhiig helin waa la sugi weynaga saaka soo marayn, ila sababka dhiiggu ku maqan yahay waa la garanayaa moogtahay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahy in lam yadac hadduusan u galmoonin intay umushay kabacdi, bacda wadci intay umushay kabacdi oy dhashay, falaa ciddata cidda ma jiro. Ee walow khaalaca, masalada u dambaysa waxaa fasalka, wuxuu khulcay naag buu lacag kaga gatay furitaanka, wuxuu inta haddaan isboon ku furi, intiiba iska bixisay, sidii buu ku furay. Mawduuca weeye oo hayr mawduuca ma waa naag xaaskiisii ahaan jirtay, mawduucatan mid u galmooday waay. Uma nakaxahaa, ila naagta mukhtalicada ee khuluc ku furantay, inkastoo culimadu isku khilaafsan, qowlka raajix waxaa weeye dib buu u guursan karaa ninku, afka kama soo ceshan karo, laakiin maxaa loo samayn karaa? Nikaax cusub. Waa inaga maarata khilaafka soo marinee. Uma nakaxahaa wuu guursaday iyadoo ciddadii ku jirtay, cidday ku jirtay, ciddatulkhuluc bay ku jirtay, ciddadii dhexdeedii buu ku guursaday. Uma wadica haddana wuu wadiyey, waayahay intii maarata nikaaxii labaad bu haddana ku wadiyey. Uma dallaqa intii wadiyey kabacdi bu haddana furay haddii la arko. Istanafat gabadha ciddi hor bay bilowday. Intaas sheekhu inuu ku joojiyaa ficneed badhaan shuraaxda qaarkood. Waayahay istanafat cidda hor lay bilowday, maxaa yeelay ciddatulkhuluci hore way go'day, waxay ku go'day guurkan dambe iyo galmadan dambe iyay ku go'day. Haddana marka wuu furay soo ma aha, ciddadii dalaaqa buu meesha ka bilowday. Laakiin sheekhu wuxuu yihi wadakhala fiihaa waxaa soo gala albaqiyatu intii soo hadhay ciddatu khuluciga soo gelay, intaa wayba go'dayba, ninkuu mehersaday cidda sii socota ma jirtee. Sheekha sabqu lisaan intan laga walaha. Fasl ciddatu xurriyatin mid hadda waxaan gelaynaa ciddadu waxay ka dhalataa laba shay baan nidhi: in ninkii iyo naagtu ay kala tagaan waan soo maray, iyo inuu ninku dhinto. Waata marka hadduu dhinto gabadha ciddadeedu meeqay noqonaysaa? Ninkii qabay baa dhintay, marka ciddadeedu meeqay noqon? Waa waxaa loo kala qaaday inay uur leedahay iyo inay uur lahayn, labada waa maarata iska fudud yihiin. Ciddatu xuratin gabadh xore ciddadeed taasoo xaa'ilin aan uur lahayn oo caloosheedu ay maran tahay, liwafaatin ay u ciddo tirsanayso geeri daraaddeed, waayo wain lam tuuda yaan looba galmoonine, 4 ashhurin 4 bilood iyo wa 10 ayaamin maalmo oo 10 bilayaaliha maca layaaliha habeenadoodiina lagu daray. Wa amatin gabadh adoon ah oon uur lahayna nisfuhaa midaa niskeedu 2 bilood iyo 5 beri bay noqon. Markaa niski 2 bilood iyo maxay noqonaysaa? 5 beri. Qur-aanka Ilahi muxuu ku yihi: waladiina yatawafawna minkum Wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Midda kale oo maaragtay aayaddan kale oo maaragtay wasiyatan liazwaajihim maarata mataacan ila alxawle, taa mansuukha waa lafdi ahaan iyo qoraal ahaan middan haba horeyso, laakiin aayaddan aayaddaasaa lagu nasakhay. Oo marka hore sanad bay ahayd, sanadkii waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? 4 bilood iyo 10 beri baa lagu bedelay. Waay, islaanta laga dhintay iyo islaanta la furay hal masale ku kala duwan yihiin. Horta xagga ciddada tirada way ku kala duwan yihiin. Haddayna uur lahayn uurka waa iskaga mid, oo xagga ciddada uurka waa iskaga mid, laakiin labadoodu hadday uur la-aan yihiin way kala duwan yihiin. Mid waxaan soo maray 3 qur'i ama 3 bilood bay tii hore ahayd, tanna meeqa waaye? 4 bilood iyo 10 beri. Waa inta ilmuhu caloosha uu ku jiro waa 4 bilood oo lagu suureeyo wax lagu ogaan karo. 10-kaa berina waa iska dheeraad. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin had mucaasiriinta waxaa laga yaabaa ilmaha, waxaan jira islaanta caloosheeda manida ninkeeda ka dhintay inuu intaa kaga baaba'do, yaa iska suuragala, wallahu aclam, xaqiiqada ilahi baa. Ayib, adi miday noqotaba ilaahay unbaa sidaa inoo jiideeyey, innagana maaragtay inaan u hogaansano baa ina saaran. Waa 4 bilood iyo 10 beri inay sugtaa wa. Maxaa kaloo ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin islaanta la nikaaxay ee la furay iyadoon loo galmoonin oon la aroosanin cidda miyay gelaysa? Ya, cidda mayna gelaynin. Laakiin meeshan gabadha haddii la nikaaxo oo sidaadii loo nikaaxay iyadoo ninkii aan weli loo geynin uu ninkii dhinto, maxay gelaysaa? Cidday gelaysaa 4 ashhur bicumuumi alaaya waladiina yatawafawna, lama kala qaaday kuwa maarata la oofsanayo minkum yadaruuna aswaaja unbare, lama dhihin midaad u galmooteen iyo midaad u galmoonin, meel lagu kala qaaday ma laha. Xadiidkuna wuu kulmiyey. Marka dhaxalkiina waxbay ku leedahay, dhaxalkiina waxbay ku leedahay xadiidka waa inaga soo maray. Waaya, midda amada ah waa amatin addoonna maarata ciddadeedu muxuu noqonaya haddii ninkeedu ka dhinto? Nisfaha, waa 2 bilood iyo 5 beri wakaa. Wa in maata hadduu dhinto can rajciyatin buu ka dhintay, naag baa nin baa naag furay, hal dalqaduu ku furay, meeqaa ugu dhiman? Laba dalqadood, welina ciddadii kamayna bixin, wuu dhintay. Maxaan soo marinay? Xukm zawjiyay leedahay, dhaxalka waxbay ku leedahay, nafaqay leedahay, guri bay leedahay, soo ma ahayn? Waa ilaa naag dalqadihay weli wax ka dhiman yihiin, dhaxalka xataa waxbay ku leedahay hadduu ka hor dhinto. Marka naagtii rajciyadahayd ee ciddatu rajciya ku jirtay yuu ninkii dhintay, maxaa talaa marka? Waata marka haddii lagu soo weydiye meesha ka fiiri. Way maanta hadduu dhinto can rajciyati, naag rajciyo ka dhintay, intaqala ciddadan dhimashadana ninkii uu qabay waayo ee ka furay, rajciyada ciddadeedana isaga ka timid, labada cidda midda weyn ku camalfalo, intaqalad xaggee u guuraysaa naagtaasi? Ilaa wafaatin, dhimasho u guuri. Ya kama soo qaad 3 bilood inay ku cidda tirsanaysa oo 5 beri keliya u dhimanay, iyadu 5 beri keliya u dhiman tahay oo ninkii dhintay. Tii hore dhan iska turo, waxaad ku dhihi hadda bilow, meeqaad bilaabay? 4 bilood iyo 10 beri bilow iyo habeenadoodii intaa bilow ku dheh. Bilahana waa bilaha islaamka ogaada. Way maanta hadduu dhinto can rajciyatin buu ka dhintay, intaqalad way guurtaa, ilaa wafaatin bay u guurtaa. Aw baa-inin, naaguu furayba oo dalqadaheedii dhameeyey buu ka dhintay, iyadoo ciddadii ku jirta waa falaa, uma guurayso. Maxaa dhaxalkiisa waxba kuma laha, xaas oo kale ma aha, guri kuma laha, bil kuma laha, soo maa? Marka waxba ayada taas ciddadeedii bay iska wadanaysaa. Waxaamilin buu ka dhintay, naag uur leh, waayahay, bishardihi saabiqna lala qabo, shardigiisii hore. Saabiq hore waxaa la dhihi jiray ardayga u daran tahay, soo socotana sheekha u daran tahay. Marka bishardihi saabiq saakan soo maray ah in nisba ay suuragal tahay ninka in loo nisbayn karo. Shardiga labaad muxuu ahaa? Ya, infisaalu kullihi, dhammaantiina inuu soo wada baxo. Labadii shardi saa ka soo maraysay inuu celi bishardihi saabiq. Waayahay, waxaamilin mid uurla hadduu ka dhintana biwadcihi, dhalitaankiisa inay dhasho ayay ciddadeedu ku dhammaataa. Naag uurlo laga dhintay ciddadu maxay ku dhammaanaysaa? Biwadcihi, laakiin bishardihi saabiq, shardigiisa aad soo maraysay saaka oo labada haddaan sheegaynay ah. Ee falow maata hadduu dhinto, masaa'il marka masalada uurka ka farcamaysa yuu sheekh kuu sheegay, qabso. Falow maata hadduu dhinto sabiyun, ilmo yar, innaga ilmaheena yarka waxba uma guurine, wiil yaroo dhashada islaan ku meherisay, islaantu wayba weyn tahayba mathalan, islaan uur le, islaanta uur bay leedahay, wiilka yaraana nin naag u galmoon karaba ma aha, waaka islaantina uur bay la taagan tahay. Maxaa talaa? Falow maata hadduu dhinto sabiyun, ilmo yar baa dhinto, can xaamilin, islaan uur le xaggeed buu ka dhintay, ciddadeedu maxay noqonaysaa?
Fabilashhur uurka maxaa waxaan ogsoonay ilmahan usan dhali karin. Uurka waxba inaga inooma hayo hadda. Xaggee lala aadaya naagta? Waxaa leeyahay markaad dhasho 4 bilood iyo 10 beri haddana la imo. Fabilashhur, 4 bilood iyo 10 beri. Wakadaa waxaa lamida ilmaha yar mamsuuxun baa lamida, mid saa ku dhashayba, nin aan ilaahayba u abuurin dakarkii iyo cawradii iyo xubintii tarankaba aan lahayn yaa naag loo guuriyey. Kolkuu dhimanaya naagtii uur bay leedahay, ma dhihi karaa ninkaasaa uureeyey? Waaba mamsuuxba, alaabtii maaragtay maba lahaba, maaragtay xubintii taranka kuma taalo. Mamsuuxun, mamsuux haddaad maqasho waa ruux marka horeba aan loo samayn. Id laa yalxaquhu, id goor laa yalxaqu uusan haleelaynin cala almadhab, madhabka ilmuhu ma haleelayo, maxaa maba dhali kare, muxuu ku haleelay? Wayalxaqu wuu haleelaa majbuuban. Meesha waxaa ka soo duwan nin mathalan dakarkiiba ka go-an, laakiin xiniyiba ku yaalla, sida Soomaalidaas caruusada dariska la nimanka caruusada Itoobiyaanka maarata dad badan bay ka gooyeen. Marka ninkii dakarkiibaba laga gooyeyba, waxaa markaa soo haray xiniyihii keliya meesha kusoo haray. Ninkaas islaanta uur ka dhintay waa la dhihi karaa isagaa dhacay. Maxaa waxaa soo marinay manida in la isgelin karo, soo maaha? Manidiisa in la qaado la geliyo soo suuragal maaha. Si kale inuu ku gaadhsiiyey waa lii sheegay, dad rag noocaas oo dhalay oo si kale uu ku gaadhsiinayay. Marka maarata waa majbuub oo dakarkiiba ka go-a. Waayahay, wayalxaqu uu haleelaya ilmuhu majbuuban, mid la gooyo dakarku ka go-ay, baqiya uu hadhay oo maxaa hadhay? Unhayaahu, xiniyihiisii, oo fatactadu bihi, uurkaasay ku ciddi tirsan isaga, maadaama xiniyihii ay joogaan, dhalmadan ay xiniyaha asal u tahay, minida iyo shahwada ay xiniyuhu asal u yihiin, xiniyihiin ay baaqi yihiin, minidan si unbay kusoo bixi kartaaye, waxaa weeyaan isagaa la haleeshiinayaa. Wakadaa waxaa lamida masluulun, mid xiniyihii laga siibay, xiniyihii keliya laga siibay, baqiya laakiin maxaa hadhay? Dakaruhu, dakarkiisii baa hadhay, bihi bisababi cala almadhab. Waayahay, maxaa yeelay mathalan waxaa laga yaabaa wananka ama orgida iyo xoolaha wadaartay markii la tumo waxbuu noolaystay baa la dhahaa, soomaa? Xidid iyo waxbaa u noolaada qaar la dhahaa, inuu sidoo kale ayaa laga yaabaa ninka isaga xinihii laga siibay haddana inay biyihii wax ka yimaadeen oo sidaa islaantii, maadaama dakarkii uu joogaba, ila dakarkii uu joogaa oo dakarkuna maaragtay aalatul-jimac isagu ahaa. Waayahay, wakada waxaa lamida masluulun oo baqiya u haray dakaruhu, dakarkiis, bihi bilxaml bay ku cidisay cala almadhabi, sida madhabku yahay bilwadciga. Ee walow talaqa hadduu furo, waa masalo kale. Nin baaba wuxuu yihi labadaydii islaamood mid baan furay, ya manuusan sheegin, waana iska suuragaloogo ninkii ama maaragtay gaariha la gadoomo ama wadnuhuba ha istaago ama beryaha waaba la isqarxiyaa, qaraxa ku dhintay isagoo waxba caddayn yuuba maaragtay dhintayba. Maxaa talaa? Labada naagood tee furan? Maxayse ku ciddi tirsanayaan labada naagood? Ciddadooda maxay noqon? Waayahay, walow talaqa hadduu furo ixda imra'atayni, labadiisa xaas miskood buu furo, oo maanta wuu dhinto qabla bayaanin, intuusan caddaynin, aw tacyiinin, qabla tacyiinin, intuusan magacaabin uusan dhihin waa hebla, ayuu maaragtay dhintay. Fa in kaana haddii uu yahay lam yadac, kii aan uba galmoonin, ictadaa, labadooduba maxay ku ciddo tirsanayaan? Liwafaatin bay u ciddo tirsan, liwafaatin bay u ciddo tirsan. Haddii lu ihahdo meeqa bilood waa? 4 ashhurin wa cashara, way dhib yarta. Ninka wuxuu yihi labadayda xaas mid baa furan, labadana mid gogasha lama gelin, midnaba ismayna arag. Waxaan leenahay gabdhihii labadiinuba 4 bilood iyo 10 beri ciddo gala. Ma ogin xaaladiina say tahay, ila lama garan kare, loomana qori tuuri karo madhabka Shaaficiyada. Madaahibta qaar ba u qori tuura, laakiin madhabka Shaaficiyada looma qori tuuri karo, horaa usoo maray, ila wax waa malaaga. Walow talaqa hadduu furo ixda imra'atayni, labadiisa xaas midkood buu furo, oo maanta wuu dhintay qabla bayaanin aw tacyiinin, intuusan farta ku fiiqin. Fain kaana hadduu yahay lam yada kii aan u galmoonin, ictadaa, labadooda waxay ku ciddo tirsanayn liwafaatin bay u ciddo tirsanayn, geeri. Wakada waxaa lamida in wadiya hadduu wadiyo oo wahumaa laba xaal humaa labadooduna dawaataa ashhurin, kuwa bilo u saaxiiba, aw aqraa'in, ama kuwa quri u saaxiiba, watalaaquna uu ahaa rajciyun. Marka masalada dambe maxay kaga duwan tahay? Hadduu u galmoodo horta xukunku kale qaadan, laakiin goormay qaadanayaan? Waxay qaadanayaan markay bilo ku ciddo tirsanayaan. Waxaan dhahaynaa 3dii bilood iska daayo oo 4 bilood iyo 10 beri ku ciddo tirsada. Waa laba islaamood waaweyn ba matalan meehe, waa laba islaamood weli dhalmadii ka bixin.
Waxaan dhahaynaa saddexdii qur'i ee daahirka iska daaya ee maxaad ku ciddo tirsanaysaan? Ya 4 bilood iyo 10 beri ayaan dhahaynaa. Shardiga kale sii xidhan wuxuu yahay dalaaqan uu leeyahay labadayda islaamood mid baa furan, dalaaqaasi inuu yahay rajci. Ilan dalaaq muxuu u qaybsamaya? Rajci iyo baa-in, soomaa? Dalaaq waa inuu rajci yahay. Wakadaa waxaa lamida in wadiya hadduu wadiyo labadoodaba, walxaal humaa labadoodabana dawaataa ashhurin ay kuwii bilaha ku cidda tirsan ay yihiin, waaw amase aqraan kuwii quriga ku cidda tirsanaya, wa dalaaquna rajciyu uu yahay mid wax la soo ceshan karo. Ee wain kaana hadduu yahay dalaaqii baa-inan ictadad waa ciddo tirsataayo. Hadu waa la kala qaaday labadii naagood, wuu u galmooday, wuxuuna yidhi mid baa furan, isagoo caddaynina wuu dhintay. Maxaa talaa? Bilana maaragtay iyo qur'ina midna kuma hadday rajciya toban soo maray waa baa-inaan ka wada. Islaantuna dalaaqeedu waa baa-in oo kol korba ma soo ceshan karin, ma uusan soo ceshan karinba. Dalqada naagta uu leeyahay waan furay labadooduba, hadduu labadoodaba wada furi lahaa baa-in bay noqon lahaayeenna mathalan. Maxaa talaa? Waxaan leenahay gabdhow dhegaysta, ciddatu wafaatin iyo maaragtay saddex qur'i oo ciddatu quri ah kolba kii badan ciddo tirsada. Oo ma labada ma isla ekaan karaan? Ila kan waa 4 bilood, ciddatul wafaat meeqa waay? 4 bilood iyo 10 beri. Qur'iguna muxuu noqon karaa? 3 bilood ama wuu ka yaraan karaaba, soo maa? Laakiin haweenka qaar baa laga yaabaa 2 bilood inay caado ku dhicin, 2 bilood ama bil iyo intaa inay caadaba ku dhicin. Kolka waxaan dhahaynaa kolba kii badan, ilan duhur maa bayna duhrayn wax la qiyaasi karaa maa mugtahay. Marka waxaan dhahaynaa haddii ay badan tahay qur'igii inuu badan yahayna qur'igu ku cidda tirsada oo 4 bilood uu ka badan yahay iyo 10 beri. Haddii 4 bilood iyo 10 beri ay badan tahayna maxaad ku cidda tirsanaysaan? 4 bilood iyo 10 beri ku cidda tirsada. Waa xisma masaladaas waaya. Wain kaana hadduu yahay baa-inan, kaanada isimkeedu waa dalaaqi. Wain kaana dalaaqu hadduu yahay baa-inan mid maarata lagu kala fogaado la kala tegayaba, ictadad way ciddo tirsano kullu waaxidatin Islaam la arko bilakari mid ka badan oo min ciddati wafaatin wafaati ciddadiisa iyo wa halaatatin saddex oo min aqraa'ihaa quryadeeda. Wa ciddat lwafaati goorma xaggee ka bilaabataa? Dhimashada ciddadeedu waxay ka bilaabataa min almowti, geeriday ka bilaabataa. Meeshaa in loo fiirsadaa la rabaa. Ninku mar hadduu dhinto islaanta ciddadeedu way bilaabatay, qurux oo dhanna waa ina dhinaca isaga dhigto. Innaga waxaa laga in laiska orordaa laga yaabaa le toddobada beri waxaa lagu jiraa gogolaabkii iyo kadaa iyo islaamtu iskaba orodaba, looma baahno. Marba hadday dhimato maxaa u bilowday? Ciddat lwafaat baa u bilaabatay marba hadduu dhinto. Wa ciddat lwafaati geerida ciddadeedu min almowti bay ka bilaabataa. Walaqraa'una xaggee ka bilaaban? Islaanta qur'iga walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata qurun layidhi goormay bilaaban? Min aalaaqi, markuu furitaan ku dhawaaqo. Waayahay. Waman gaaba ninkii maqnaado oo fakadaba, nin baa iska maqan, wanqadaca khabaruhu, meesha shaaficiyadu way ku yar adkeeyeen wanqadaca khabaruhu. Shaaficiga labadiisa qowl, qowl qadiim baa dadka u yar roon haweenka midan haddii si u fiiriso. Maxaa yeelay naagi hadda waa iska dhacdaa in rag la waayo, ama ha lala tago ama si kaleba ha loo waayo ama ha tahriibaan, dad badan baa lalaaya. Waad aragteen oo idaacadaha in laiska baafinaya waad aragteen. Idaacaddaad dhegeysatay af Soomaaliya qayb dhan waxaa laga yaaba inay leedahay baafina kuwa badan. Marka dadka waa la waayay, soo ma ah? Haweenkay ka tageen maxaa talaa marka? Waat marka waman ninkii qaaba maqnaado la waayo oo wanqadaca uu go-o khabaruhu, khabarkiisi waa la waayo, meel jiro war lama hayo, ma nool yahay ma dhintay, waxba xaqiiqa lama hayo. Laysa lizawjatihi, laysa uma ah lizawjatihi xaaskiisa uma ah nikaaxun guur, ma guursan karto xataa tatayaqana ilaa ay yaqiinsato oo mowtahu dhimashadiisa aw dalaaqahu ama furitaankiisa. Ya weligeed baa iska taagnaato, waxaa leenaha iska sabir, ninkii xaqiiqa lama haye gabadha iska joog meeshaan way ku xidhnaan. Waaya culimada qaarkood waxay leedahay maaragtay mathalan inta oo cimrulghaalibka ah oo 90 sano ah, kitaabki waxaan baabki waxaan ku soo maraynaa umalay irti iyo dhaxalkii miiraadka wax ka mid a masaa-ishaas. Waayahay. Wa fi lqadiim, laakiin qowl qadiim imaam Shaafici wuxuu leeyahay tatarabas, waana xukunkii saxaabada qaarkood, waxay sugaysaa 4 siniina, 4 sano, 4 sanay sugi. Marka afarta sanana qaadiga u qaban, iyadoo iskama qabsanayso. Innaga haweenkan waxaa laga yaaba dadkeena waxaa laga leeyahay ninkii waa la waayay oo naagta waaba la qabaaba inaad aragto. Naagta waxaa la rabaa markii ninkii la waayo qaadi in la geeyo oo qaadigu muddo u qabto Oo muddo uu xukumo oo muddada ay dhamaysato, oo muddada markay dhamaysato qaadigii lagu noqdo oo qaadigu uu xukumo ninkaas inuu dhintay xukman, taqdiiran iyo xukman iyo mogtahay muwarith ama mayitku man huwa maarata waa ruux dhintay xaqiiqatan aw xukman. Xukmiga marka mafquudkii baa soo gelaya. Xukmiga maxaa soo gelaya? Mafquudkii. Qaadigu waa inuu xukumo ninkaas inuu dhintay. Markaa uu xukumo, islaantii waxay gelaysaa ciddatul wafaat, 4 bilood iyo 10 beri bay geli. Markay ciddadaa ka baxdo kabacdi oo maaragtay asayda ka dhamaato, yaa la guursan karaa, xoolihiisana la dhaxli karaa. Waa fahan soo maa? Marka qowl qadiim wuxuu leeyahay: wafi lqadiimi tatarabasu, waxay suga 4 siniina, 4 bilood, uma tactadu, markaa kabacdi xamsa 4 sano, 4 siniin waa xukm bacd saxaaba sida Cumar iyo 4 sano yaa lihii fadhiiso, nin la-aan iska joog. Uma tactadu, haddana way ciddo tirsan. Markay 4ta sano u dhamaato waxaa leedahay waxaad bilowdaa ciddat lwafaat oo meeqay ahayd? 4 bilood iyo 10 beri. Ciddat alwafaati ciddo tirso, watankixu, markaasay guursanaysaa. Marka labada qowl kan dambaad moodaa inuu dhaamo. Walow xakama, hadduu xukumo oo kaa horena waa adag yahay oo qowl xoog badan kolka dhinac ka fiiriso. Maxaa yeelay maaragtay alasl, maxaa yeelay qaacidadii fiqigeed maxaa yeelay alyaqiini laa yazuulu bishak. Maxaa yeelay ninkan yaqiin inuu naagtan qabay, nikaax ku xidhnaa, markii inoogu dambeysayna maxaa yaqiinahay? Inuu noolaa. Marka uu dhintay iyo waan ka shakisannahay laguma zuulina qowlka horena leeyahay. Qowlkana waxaa weya maarata adararu yuzaal, sidiisa dhibka isaga meesha laga biyo ma ah. Marka kolba kii qaadiga uu xukumo waayo, xukmu lqaadi yarfacu lkhilaaf waay, xukmu lqaadi yarfacu lkhilaaf. Fasakh maya, tan fasakh ma ah. Waxa weya waa maarata masaladan tartiibaadkaasa la maraya in baab alqadaa la tago. Falow xakama, hadduu xukumo oo bilqadiimi, waxaa xukumay qowl qadiim imaam Shaafici, qaadi baa xukumay, qaadi kaloo Shaaficiyo qowl jadiid haystaa loo tegey. Muxuu sameeyey? Ila xukunka hore khalad buu ahaa agtiisa ka ahaaye, nuqida, xukunka waa la buriyaa cala aljadiidi fi lasax. Qowlka saxiixa xukunka ka soo horjeeda wuxuu le maya, lama burinayo, xukmu qaadi yarfacu lkhilaaf. Waa mas'ala ijtihaadiya, tan waa mas'ala ijtihaad, alijtihaadu laa yunqad bizaadi mudri, maarata laguma buriyo. Marka qawaaciddan baa jirta marka, laakiin saasaa madhabka ah in la buriyo. Walow nakaxa, hadday guursato oo bacda tarabusi, inta 4 sano sugtay kabacdi, waalciddati bacda alciddati, ciddaduna meeqay ahayd iyadana? 4 bilood iyo 4 sano way sugtay, 4 bilood iyo 10 berina way ciddo tirsatay. Fabaana, waxaa caddaatay mayita, ninku inuu waa horaba dhintay baa soo baxday. Saxa nikaaxaas, wuu asaxay cala aljadiidi fila saxada qaban. Wayajibu, waxaa waajiba, intan dambe iska dhib yar tahay, waxaa waajibi oo islaantii ku waajibi waxa la alixdaadu, isbasaasin. Naagtii inay inaga waxaan dhihi jirnay asay hebel, asay hebla, asay bay wadaa. Marka inay asay qaado isbasaasiso yaa laga rabaa, laakiin mara cad inay madaxa ku xidhato maya, waxba iyada taa sharci ma ah. Haweenkeenii hore Soomaalida naagta markuu ninku ka dhinto madaxa maxay ugu xidhi jireen? Mara cad in ninku ka dhintay bay maaha, lama baahna. Waxaa waxaweyaan maarata iyadoon taa loo xidhin yaa maarata wixii ay ka tegi lahayd waa laguu sheegi, kitaabka laguu sheegi doonaa. Wayajibu, waxaa waajibaya alixdaadu, inay maaragtay isbasaasiso. Xaddiga waa qadci waa marka waxbay iska goyna ka fogaanaysaa. Waayahay, calaa muctadati wafaatin, geeritii u cidda tirsanaysay maxaa ku waajibaya? Haweenku muctadatu wafaatin iyo muctadatu dalaaqin aw faskin soo ma ahayn? Mida muctadatu wafaatin ixdaadka haddii lagu weydiiyo xukmu lixdaadi calaa muctadati wafaatin ma huwa haddii lagu, maxaa dhihi? Yajib, kaa yajib maarata waa waajib waa oo maaragtay sida maarata ay diinta ku tusinayso oo xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam ay ku tusinayaan, ina bnatii tuwufiya canha zawjuha waqad ishtakat canha caynuhaadi, xadiidka aad garanaysaan, nabigu la ka fogow, waa idinkii intaasoo sana iska fadhin jiray oo biyo aan ismarin jireen, waa 4 bilood 10 beri keli sug, waa kii nabigu lahaa moogtahay. Yajib lixdaad cidat lwafaat. Ayib, laa rajciyatin, iyada rajciye waajib kuma ah. Laa rajciyatin, rajciye iyada waxa la ixdaad waajib kuma, bal inay isqurxisaa ka fiican, su ninkeeda u jeclaado usoo ceshado, inay isqurxiso guriga hagaajisato ayaa iyada fiican. Wayustaxabu, waana la suneeyaa cidat maarata ixdaadku yaa loo suneeyaa?
Libaa-inin tii ay ciddada dalaaqeedu dhammaaday. Imaam Maalikna saasuu qabaa, laakiin culimadu iskuma raacsana masaladaas, masaladaas dambe iskuma raacsana. Maxaa waxaan gaari doonaa isagoo sheekhu leh 3 beri ka badan naagtu maaragtay isbasaasin ma geli karto. Wax 3 beri ka badan wuu inoo sheegi doonaa, waana xadiis moogta. Marka baa-in waxba nina kama dhimanin, soo maha? Nin kama dhimanin waayo ninkana kolka horeba iskumayna noqon karin, waxay marka isu sii basaasiso mutafaq maaha, laakiin madhabku waa mustaxab. Wayustaxabu waa la suneeyaa, libaa-in baa loo suneeyaa. Wa fii qowli qowl wuxuu ahaa yajibu, qowl baa madhabka dhexdiisa aale yajibu. Qowlka hore mustaxabka Imaam Shaafici, imaam maxaa qaba Imaamu Maalik. Qowlkan le waa waajibin Abu Xaniifa qaba, Abu Xaniifa ayaa qaba. Marka waa nikaax dhammaaday oo ninkii dhintay ciddadiisa u eg tahay buu leeyahay Abu Xaniifa raxmatullah caleyh. Ixdaad marka maxaa la dhahaa? Waa ka marka maracada madaxa lagu qaata ma ahee, ixdaad waa ka. Wa huwa ixdaad inuu isbasaasiyo oo macnihiisu waxa weeyaan tarku lubsi masbuuqin, shay la rinjiyeeyey, liziinatin, liajli ziinatin loo rinjiyeey, loo raangeeyey oo loo midabeeyey xidhashadiisa in laga tago weeyaan. Waagii hore dharka intii la sameeyo yaa haddana maxaa la gelin jiray? Maaragtay raangigii dib laga gelin jiray. Hadda dadkeenu way samayn jireenoo dadka reer baadiyaha ninkii soo gaaro uu garanay, dunta intay soo qaataan raangi gududan iyo waxyaalo midabyada iyo haddana sii gelin jireen, maarata ay ka samaystaan halarada iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Duntii oo markaa midabaysan ayay maaragtay wax ku samaysan jireen. Marka hore midab ma lahayn. Marka dharka nooca ee la midabeeye ee la qurxiyey naagtu ma xidhan karto, naagtii laga dhintay. Wahuwa tarku lubsi masbuuqin, mid la sabqiyey oo la rinjiyey, la raangeeyey waxaa tirahdaba xidhashadii ka tagitaanka oo liziinati qurux daraadeed, wa in khashuna haba adkaadee. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay yaxilu waxaa xalaala maa subiqa wixii maaragtay la rinjiyey markii hore gasluhu duntiisa, uma nusija markaa kabacdi la sameeyey, casba thawbin xadiidka dhihi jiro kale wa. Marka hore duntii baa la rinjeynayaa, kabacdi baa markaa la samaynayaa. Qaarna waagi hore waxay ahayd, hadda warshadaha sameeyo oo sida loo sameey sidii hore way ka duwan tahay. Waagi hore qaar intii la sameeya dib raangiga laga gelin jiray ama rinji waxaa tirahdaba. Qaarna waxay ahayd duntaa marka hore la rinjeyn jiray, duntii oo midabyada marada laga samayn jiray. Marka qiilku wuxuu kala qaadayaa midkii isagoo la sameeyey dib rinjiga ama raangiga laga geliyey iyo midkii markii hore duntiisa la rinjiyeeyey ayuu kala qaadayaa. Waa ka qiilku. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay xillu waa xalaal maa subiqa wixii la maarata la rinjiyey oo qasluhu duntiisa, uma nusija haddana kabacdi laysku soohay oo laisku hagaajiyey. Waaya qiilkaasina ma xoog yara. Wayubaaxu waxaa la baneeyaa hayru masbuuqin mid la rinjiyey hayrkii oo min qudnin cudbigii ah. Innaga suuf baan dhahnaa, laakiin qudnigu waa midka cadcad ee maaragtay nugul waay ee maarata cudbiga leeyahay. Wa suufin suufki, suufku waa dhogorta xoolaha, min awbaariha wa aswaafiha, maxay ahayd? Min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Marka suufku waa idaha. Wa suufin iyo maarata dhogortii waa iska bannaan tahay. Wa kataanin waa wax dun kaloo wax laga samaysto. Kadaa waxaa lamida ibras ibra maarata ibrasamun ibraysamun xariirtii fil asax, xariirtiina waa la mid, xariirta iska xidhan kartaa. Maxaa wax la mideeyey maa weli ibraysan waxaa laga yaaba wax kale lagu daray, adiga xariirtana way iska xidhan kartaa. Waayahay. Wa masbuuqun mid la rinjiyeeyey oo laa yuqsadu aan looga qasdaynin liziinati qurux looga jeedinna way iska xidhan kartaa. Madab mathalan waa madow ama waa guduud ama kadaa, waa iska masbuuq sida maryaheenan oo kaleba. Marka way iska xidhan kartaa iyadana, qamiis iska madow, qamiis iska guduud, waad aragta mid iska cad, marka waa la iska xidhan karaa isagana. Masbuuq kulligiiba waa iska masbuuq marka waa maryaha hadda maanta yaalo kale. Wayaxrumu waxaa xaaraama xaliyu dahabin, dahab isku qurxinti, dahab inay xidhato, xataa fargashina ha ahaatee dahab isaga ma xidhan karto. Waayahay. Iyo wa fidatin, fido inay isku qurxiso ma banaano. Xadiidka Abu Daawuud warinaya sanadkiisan xasanka ahaa ayaa ku tusinaysa. Laa talbisu lxuliyu walaa taktaxil ah dhihi jiray xadiidka. Wax maarata xuliyada oo dahabkii fidadiiyo ma xidhato, indhakuul ma samayso, xinihii ma isticmaasho, inta waa.
Wayaxrumu waxaa xaaraama xalyu dahabi, dahab maaragtay isku qurxintii iyo wafida wakadaa waxaa lamida lu-lu fil asax, lu-luna ma xidhan karto, laakiin isaga waa khilaaf lu-lu. Wadiibun cadarna ma isticmaali karto fii badanin jirkeeda uma isticmaali karto, wa thawbin marana uma isticmaali karto, wa dacaamin cuntana ma udgoonaysan karto oo diibkii cunto la udgoonay hadduu mid aan lagu dhimanaynin waayo. Wa kuxlin indhakuulkiina ma isticmaali karto, waayo oo diibkii uma isticmaali karto. Haddii wa kuxlin wax uu goday ma jiraan, anigu ii hoos dhabee. Marka haddii la yidhaahdo wa kuxlin la yihahdo, tan hore dambey ku cadfan tahayo fii badanin, wadiibun oo fii badanin, wadiibun oo fii thawbin, wadiibun fii tacaamin, wadiibun fii kuxlin bay noqon. Laakiin haddii la godo diibku la xugmiya, waxaa dhihi wadiibun diibna ma banaano oo fii badanin jir la mariyey, iyo wa thawbin maro diib la mariyey, iyo wa dacaamin cuntada iyadana la dhiibay, wa kuxlunna ma banaano oo diibkay ku cadfan tahay, markaa kuxligana ma banaano. Waktixaalun in lagu indhakuusho biithmidin, maaragta baalka ithmidka la yihahdo nabigu alayh salatu salaam indhaha wuu faydaa, timahana wuu soo saaraa, dhagaxaas noocaas in lagu indhakuusho isagana ma banaano, waa xaaraam waay. Xadiidka ku soo arooray isagana quruxna wuu keenayaa oo maaragta ilaa lixaajatin baahi mooyan, ka ramadin bakooradii, indha xanuunkii, indhaha bakoora hadday ruuxa kaga dhacdo, waxyaalaha indhaha daaweeyu kamid yahay indhakuulku. Indhakuulku ragii haweenka labaduba u banaan yahay, waaya marka indhaha uu fiican yahay. Marka haddii laakiin gabadha indhihii laga qabto oo daawo keliya waxba loo haynin, waa loo indhakuuli say uga bogsato. Waayo waxaa kaloon banaanayn waayahay isfidaajun, isfidaajun dheh, isfidaajun wa dimaamun, labadaba wejiga lagu cadaystaa, waxyaala dhagaxyaha iyo laga sameeyay ahaydo wejiga lagu cadaysto. Hadda maxaa inoo bedelay? Ya maxaa bedelay? Boodarka cale la ismariyo ama gacmaha la marsado ama wejiga la marsado iyo bahalihii kareemyadii iyo kulligood ma marsanayso islaantii, ma marsanayso. Hadday cadiin iyo qurux keenayaan ama udgoon iyo caraf keenayaan, labada midna ma isticmaalayso. Hadday caraf keenayaan hadi waa mugtay, waa mudayab oo cadar buu wataa. Hadday bidhaan iyo dhalaal keenayaanna kuwan labadan ay lamid yihiin wejiga waagi hore la marsan jiray. Innaga iska reebaadiyaan ahayn, waxba mayna haysanin, laakiin dadku reer magaal buu ahaa. Marka isfidaajku wax wejiga la marsadu ahaa, dimaamkuna waa lamid, midna dhagax baa laga samayn jiray, midna rasaas iyo waxaas macdanta rasaasta la yihahdo. Wakhidaabu indha muxuu ahaa xinihii, wakhidaabun oo marka dhowr, wakhidaabun bixinaain, xina inay ismarmariso. Khidaab waa in wax isku dhaloobo, wax ismarmariyo. Bixinaain xina inay isticmaashana looma ogola, iyo naxwi wixii lamid ah. Wayaxilu waxaa xalaala tajmiilu firaashi, gooshi way qurxisan kartaa, go' quruxsan iska saaran kartaa, firaash quruxsan iyo sariir quruxsan iyo kuwa waa iska dhigan kartaa. Waayo wa athaatin, guriga alaabta way iska bedeli kartaa, waxba dhib ma laha, iska qurxisan kartaa. Wa tandiifun, way isnadiifin kartaa oo biqaslin. Soomaalida waxay ku dhihi ma qabaysanaysaa, madaxeeda ma dhaqaysaa, makaan kan way samaysan kartaa, way dhaqan kartaa, madaxay dhaqan kartaa, shallaysan kartaa, ciddiha iska guri kartaa, wax o dhanba. Wa tandiifun isnadiifin oo biqasli ra'sin, madax la dhaqo, waxba dhib ma laha. Wa qalmin, ciddihoo la iska guro, la isku nadiifiyaa. Wa isaalati wasakhin, wasakh kale, timihii kale wasakda ama jirka kale ku yaala oo iska zuuliso waa u banaan tahay. Waay Imaam Nawawi marka soo khatimay masaa'il buu ku daro, wuxuu ku yiri qultu waxaan ku yidhi buu kuleeyahay wayaxilu waxaa xalaala imtishaadun shallaysi, shalladii madaxa timaha. Waaya Soomaalida qaar baa garfeel iyo maarata maxay dhahaa. Waaya marka adiga maarata haddii ay shallaysato waxba dhib ma laha. Wa xamaamun, xamaamki meelihii qabayska ee loo baxay hadday gashana dhib ma laha, in lam yakun fiihi hadduusan ahayn khuruujun bixitaan muxaraman oo la xarimay, haddayna u baxaynin, ila bixitaanka waa xaaraan mogta. Daaradeeda iyo gurigeeda hadduu ugu dhex yaalo xamaamkii way aadi kartaa, inay u baxdo u safartaa la diidan yahay, guriga ka tagto. Wa xamaamun, meelihii qabayska iyo biyihii kulaylkii way aadi kartaa, in lam yakun hadduusan ahayn fiihi xamaamka dhexda khuruujun bixitaan oo bixitaankaas muxaraman la xarimay. Ee walow tarakat hadday iskaga tagtaba alixdaada, asaydii iyo isbasaasintiiba iska daysay, dharkeeda quruxsanaa bay iska qabtaa, xinihii bay iska marsataa, dahabkiibay wadataa, naag laga dhintayba ma moodid, naag laga dhintayba ma moodaysid. Waayahay casad horta xugun ahaan xukunkeedu muxuu yahay? Casad waa caasiyad Alihi rasuulkiisa, horta way caasiyad, dembi bay ku dhacday, maxaa yeelay shay waajibay ka tagtay oo lagu waajibiyey.
Ayay ka tagtay, cisyaanka meeshaas ka yimid. Wanqadad ciddatuha, ciddadeeduna way dhammaan. Dadkeen qaar ba waxay ku dhihi intaasoo beri bay safartae, magaaladii ay maaragtay ka maqnayd iyo gurigii maqalayna ma dib bay ka keeni bay ku dhahayaan, moogtahay? Maya, wax qadaa ma yaalo. Cisyaan bay ku dhacday, toobad baa laga rabaa. Waayo waxaa weeyaana ciddadeediina way u socotaa, way ka dhamaan 4 bilood. Wanqadad ciddatu, ciddadeeduna way guyi. Kamaa low faaraqat, sidii hadday ka tagto kale almaskana, guriga. Gurigayna ka tagtana lama ogolo, soo maa? Gurigayna ka tagtana lama ogolo, ixdaadkayna ka tagtana lama ogola, labada midna lama ogola. Walow balaqadhaa, hadday soo gaadho, alwafaatu, geeridi baa soo gaadhay oo bacda almudda, muddadii ka bacdi, 4 bilood iyo 10 beri ka bacdi. Waxaa ninkaagu wuxuu dhintay 4 bilood iyo 10 beri ka hor, 4 bilood iyo 10 beri ka hor, ixdaad naagta ma looga baahanya iyo ciddo toona? Maya, way dhamaatay ciddadeedii. Walow balaqahaa, hadduu soo gaadho islaantii, zawjadii, alwafaatu, geeridii baa soo gaadhay, bacda almuddati, muddadii ka bacdi bay soo gaadhay, kaanad maxay noqonaysaa ciddadeedii iyo muddadeedii? Munqadiya, mid dhamaatay, mid dhamaatay. Waxba ciddo ma galayso. Furitaanka waa lamid. Islaan baa la furay, markaa maarata waxaa loo sheegay markay saddexdii bilood u dhamaatayba, yaa waxaa 3 bilood ka hor baa lagu furay. Ma ciddee bilaaba hadda? Maya, 3 duhur intaad ku dhacday ka hor baaba lagu furayba, ciddadeeda iska dhamaatay. Walaha laakiin waxay leedahay alixdaadu, inay isu basaasiso ayaa u banaan calaa gayri zawjin, zawj gayrkii. Meeqa beri? 3 ayaamin, 3 maalmood. Walaalkeed iyo aabaheed iyo hadday dhintaan 3 maalmood, waa xadiidka. Wayaxrumu ziyaada, wataxrumu ziyaada, wixii dheeraad inta kaana waa xaaraan. Wallahu aclam. Marka midii oo baainka ahayd iyada zawj bay ahayd, oo maxaa ixdaadka mustaxab ay lahaayeen, isaga muxuu ahaa? Zawj buu ahaa. Laakiin waxaan zawj ahayn ixdaad uma geli karto 3 beri wax ka badan, 3 beri ka badan lama ogola. Walaha waxay leedahay alixdaadu isbasaasino calaa gayri zawjin, zawj gayrkii, 3 ayaamin, maalmo oo saddexa. Wataxrumu, waxaa xaaraana, aziyaadatu, wixii dheeraadkaana waa xaaraan. Wallahu aclam. Allah subxana wataala.
Waxaa la sheegaya Nairobi waxaa lagu sheegaya ninbaa 3 sano waxoogaa uu ka maqnaa islaantiisa.
Ha. Ha. Haya.
Waa waqtigeeda, waxaa la yidhi waa
Waa la guursaday.
Waa la guursaday.
Haya.
Iyoo xaamilo ah.
Yuu u yimid.
Hadda yimid.
Ina
Waxaa la fadhiyaa.